Magaalada Cadaado ayaa maanta lagu qabtay kulan ay markaasi kula kala wareegayeen shaqada guddiga farsamada cusub ee maamul sameynta gobolada dhexe iyo qaar ka mid a saxiixayaasha magaaladaasi ku sugan. Wariyan inooga soo warama Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Kulanka maanta oo ay shaqada kula wareegayeen guddiga farsamada cusub ee dhowaan ay magacaabeen odayaasha dhaqanka labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud iyo qaar ka mid a saxiixayaasha shirka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado ee xarunta shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka Mudug iyo Galgaduud iyo guddiga cusub ee farsamada ayaa sidoo kale si weyn loogu dhaliilay heshiiskii dhowaan ka dhacay Garowe ee lagu qeybinayay gobolka Mudug. Waa kuwaan qaar ka mid a waxgaradka labada gobol oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan u aragnaa in uu madaxweynuhu ku qaldamay, waxaana u soo jeedinayna inuu dib uga laabto arrintaas. Gobollada Soomaaliya siday isku raacayaan iyo xuduudahooda, dastuurka dowladda federaalka ku-meelgaarka wuxuu qoraya in loo saaro guddi xuduudaha iyo federaaleynta ah. Madaxweyne, dib ha ugu celin Soomaaliya 25kii sano ay kala qoqobnay. Guddigii hore oo farsamada oo laba qodob ku sifoobay: kow, gobollada wax loo dhisahayo uma dhammayn; labo, iyaga ayaa isdabamarin iyo musuq maasuq ku sifoobay. Sidaa darteed muddo dhowr cisho ka hore, 29kii bishii lasoo dhaafay, baan kala noqonay kalsoonidii. Markii horena beelaha magacooda lagu keenay, haddana beelihii iyo odayaasha dhaqanka kala noqday. Cid ku sii hayn karta meesha ma jirto. Wasiirka arrimaha guduhu iyo shaqadooday wadanhayaan, waana sii haysanahayaan. Hadde xoog wax lagu dhisahayo ma jiraan.
Waxaan leenahay, haddaan nahay odayaashii ama isimadii ama ogaasyadii dowladaha Mudug iyo Galgaduud, dowlad goboleedka Mudug iyo Galgaduud wada dhistay haddaan nahay, ma doonayno in la kala gooyo, in la kala gooyo gobolkanaga, in la kala gooyo qaar gobolladanadii qaar in la gooyo ma ogolin, mana u dulqaadanayno. Waxaan kaloo u gudbahayaa guddiga farsamada. Waxaan samaynay guddi farsamo oo ka turjumahaya labada dowladood, labada gobol oo israacday, oo Mudug iyo Galguduud oo israacday. Waxaan u samaynay guddi farsamo oo xalaala oo dadku ka dhex wada muuqdo oo loo baahan yahay oo annaga dan noo ah, annaga ujeeddooyinka leeyahay danaha yaga gaar u og. Waxaanu annaga ismadaas ku raacnay guddigaas inaannu samayno oo diyaarinno, waana samaynay, waana kuwaan hadda meesha fadhiya. Guddigii kale oo dowladdu ay soo magacowday meel bay nooga dhacday.
Waa qaadacnay shirka labada madaxweyne, madaxweynaha dowladda dhexe iyo madaxweynaha Puntland, go'aankay ka qaateen waa qaadacnay haddaan nahay beesha Ximan iyo Xeeb. Waxaan diidanahay guddiga Xamar nala kaga keenay oo aanan dooran oo aanan matelin. Waxaan nahay deegaan Mudug iyo Galgaduud la yidhaahdo, Xamar nala kama xukumo. Ugaasyaan leenahay, suldaanaan leenahay, nabadoonnaan leenahay, nama xukumaan namana matelaan. Guddigii ay soo doorateenna wayna qataleen, wayna na khiyaameeyeen. Siday noo qatleeyaan noo qataleenaan u diidnay.
Waxaan idiin sheegaynaa Xasan Sheekh madaxweynaha federaalka ma ahaan jirin sida tan, mana wax suuragalana ma ahaan jirin. Nin wax yaqaan buu ahaan jiray, nin lagu kalsoon yahay buu ahaan jiray. Nimankaas bari markuu u tegey biyo fal baa la cabsiyey. Waxaan leenahay madaxweynaha biyihii fal ka luqluqo, sidaasii horena ku soo noqo, wixaa tirina ka toobadhe.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee dhowaan ay soo magacaabeen odayaasha dhaqanka labada gobol, Injineer Cabdiqaadir Maxamed Bahdoon, oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay gudageli doonaan hawshii loo egmaday.
Waxaan gudagelaynaa howlaheennii insha Allah. Mar dhow waxaan hadda diyaarinaynaa berri ama wiigan gudihiisa 45 oday oo odayaasha dhaqanka ah oo ragga maar talada ka gooda ah. Waxaana u diyaarinay xerada la yidhaahdo Badbaado. Xerada Badbaado waxay ku taallaa Cadaado. Waxaa weeye odayaasha ayaan ku xareynaynaa 45taas qof si ay u soo xulaan ergada. Annaga qofna u fadhiisamayno masiirka odayaasha noo igmadeen oo howsha noo xil saareen. Guddiga farsamadana taas waa ka ballannay.
Tan iyo markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cadaado uu ka furay shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaa soo baxayay khilaaf xoogan oo ku aadan dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.